Gabadhan gobolka Awdal ka soo jeeda kama shaqaysan karto degmada Berbera. Aniga sababta qura layga reebayaa waa qabiil. Sabab kale oo jirtaa meeshaas ma jirto, maadaama liisamadeedii sharciyada ii dhammaystiran yihiin. Markii aan la hadlay waxaa laygu yiri gobolkan kama howlgeli kartid, dadkii deegaanka lahaa, dadkii Berbera xaabkeeda lahaa ayaa qandaraaskan qaadanaya. Gaadiidkaygii ka howlgelaya dekada gudaheeda in la gubay oo cid gubtay inaan loo hayn alaanka. Waddo waxaa jirta iyaduna ka socota Looyacaddo ilaa Boorama. Waxaa gacanta ku haya oo maamulaya nin reer Berbera. Codsi halkan ugu marinaya madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad soo farageliso arrinkan dekada Berbera ka taagan ee qabyaaladiinta iyo cunsuriintu uu maayarku nagu hayo.
Caashe Axmed Cawaale oo ah maamulaha shirkadda Rayaan Logistics and Transportation ayaa sheegtay in maayirka magaalada Berbera u diiday inay ka howlgasho shirkaddeedu dekedda magaalada Berbera. Caasha ayaa sheegtay inuu maayirku ku yidhi adigoo reer Awdala kama howlgelaysid magaalada Berbera iyo dekedda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caashe Axmed Cawaale. Waxaan ahay mulkiilaha shirkadda Rayaan Transportation ee ka howlgasha gobolada Somaliland. Waxaan shirkaddu ka shaqeysaa, bixisaa adeega gaadiidka. Waxaan la shaqeynaa hay'adaha UN-ta, hay'adaha gaarka loo leeyahay internationalka ayaan ka shaqeynay muddo dheer. Gobolka Saaxil ayaanu ka helnay qandaraas shirkadda dekadda maamusha. Waxa intaa ay aanu ka shaqeynay muddadii gobolka Saaxil aan ka shaqeynaynay, waxaan kala kulmay caqabado iyo dhibaato fara badan maamulka gobolka iyo degmada gobolka. Intaan ka muddadii aan ka shaqeynay gobolka ee qandaraaskan ku jirnay, waxaa weerar caddaana oo badheera nagu soo qaaday maamulka degmada. Anu waxaan ahay shirkad, waxaan maamulaa shirkad liisan haysata, liisan sharci. Waxa uu qoray gudoomiyaha gobolka Saaxil waraaquu kooto ugu xidhayo gaadiidka ka shaqeeya gobolka Saaxil ee basaska iyo laankuruusaradaba shirkad laydhaa Akram oo liisan nala mida liisankan aan haysano uun haysata. Markii aan u dacwoonay, wuxuu nagu yidhi gudoomiyaha gobolku wasaaraddii liisanka ay soo siisay iskula noqda. Shirkad baa kooto loogu xidhay gobolka Saaxil. Shirkadda kootada loogu xidhay waxay sidataa liisan liisankayga la mid ah, laakiin marka gobolkii la joogo waxay sheeganaysaa iskaashato. Iskaashatadana waxaa diiwaan gelisa wasaaradda gaadiidka. Markii aanu ku dacwoonay qoladan shirkadda Akram waxay sidataa liisan liisankayga la mid ah, wuxuu gudoomiyaha gobolku iyo barasaabku nagu yidhi, maayarku nagu yidhi, waxaa jirta xeer iskaashato gobolka degmada Berbera ansixisay. Xeerkaa iskaashatadu waxa uu dhigayaa in iskaashato ay tahay bulsho si madax bannaan isugu timi. Laakiin marka aan anagu aan la hadlayno gudoomiye barasaab, maayarkii degmadu wuxuu ku andacoonayaa ama ku biira iskaashatadan ama gobolka kama howlgalaysaan. Waxaan maayarka u dirnay ergo fara badan baan u dirsanay maayarka degmada Berbera. Waxa uu ku soo jawaabay gabadhan gobolka Awdal ka soo jeeda kama shaqaysan karto degmada Berbera. Anigoo liisankii haysta dowladda dhexe, wasaaradda ganacsiga haysta, tii wasaaradda gaadiidka haysta, liisankii ay bixinaysa dowladda hoose Berbera, ayuu iga hor istaagayaa inaan ka shaqaysto gobolkii Saaxil. Haatan waxaa taagan qandaraaskii dekadda, gaadiidka dekadda la xayeysiiyey ayaa imika taagan. Waxa uu maayarku u gudbiyey, waxa uu gudbiyey liis lix kambani oon liisan haysan oon cashuur bixiye ahayn inay u tartamaan qandaraaskii dekadda. Aniga sababta qura layga reebayaa waa qabiil. Sabab kale oo jirtaa meeshaas ma jirto, maadaama liisamadeedii sharciyada ii dhammaystiran yihiin. Markii aan la hadlay waxaa laygu yiri gobolkan kama howlgeli kartid, dadkii deegaanka lahaa, dadkii Berbera xaabkeeda lahaa ayaa qandaraaskan qaadanaya. Anugu shirkad waxaan haystaa liisan gobolada Somaliland ka howlgelaya. Saaxil waa gobol ka mid a goboladii Somaliland. Dekadina waxa weeyaan dekad la wada leeyahay oo qaran ka dhexaysa. Maaha meherad yaroo uu jifo yar leedahay ama qabiil sheeganayo.
Dekadda Berbera kumaan ogeyn. Anu gobolkan ka soo jeedo waxaa ka howlgala shirkado kala duwan. For example, wadadan imika laga wado Boorama Baki waxaa gacanta ku hayaa nin reer Hargeysa ah. Wax haybsooca iyo wax dhibaataa kalama kulmaan dadyagu ka yimaada gobolada kale. Gobol kasta Awdal waddo waxaa jirta iyaduna ka socota Looyacaddo ilaa Boorama, waxaa gacanta ku haya oo maamulaya nin reer Berbera. Taa ka sokow, shirkado badan oo gobolka Awdal ka howlgala oo gaadiidka hay'adaha wadanka gobolka degan ka shaqeeya ayaa jira. Gobol kastay kasoo jeedaan wax cunsuriyada kalama kulmaan. Anigoona muwaadiniin reer Somalilandna, muddo badanna ka shaqeynaysa Berbera, wax ii diidaya inaan ka howlgalo gobolka Saaxil oo shuruucdaydii waxaygiiba ii dhamaystiran yihiin ma jirto, aan qabyaalad ahayn. Waxaan shacabka reer Somaliland socodsiinayaa in bulshada ku nool gobolka Saaxil ay yihiin dad goba oon wax dhibaata iyagu aanay nagu hayn. Dhibaatadeedu waxay ku kooban tahay maayirka oo isagu u badheedhay inaanan gobolkii ka howlgelin ama aanan qandaraaskii tartankiiba, qandaraaskabaa la isla gaadhay, tartankiiba uu iga hortaagan yahay. Tartanka haatan imika caqabadu ay iga ka taagan tahay waxa weeyaan tartan qandaraaska ay bixinayso dekada, hay'adda ka howlgasha dekadda, qandaraaskaas oo ah basaska ka dhex howlgala dekadda gudaheeda. Waxaa xusid mudan, iyadoo waxaasoo dhibaatooyin iyo hagardaamooyin lagu socday gobolka Saaxintan ka holje shaqada ku wadnay, waxaa 9-kii bishan lagu jiro imika 2023-ka, bishii afaraad, gaadiidkaygii ka howlgelaya dekadda gudaheeda in la gubay oo cid gubtay inaan loo hayn alaanka. Waxaa shaki badan abuuraya diidmadii lay diidanaa inaan ka howlgalo dekadda iyo liiskii la gudbiyey, maalintii liiska la gudbiyey lixda kamaniya ka howlgalaya dekadda in gaadiidkaygii la gubay. Baskaa markaa gubanaya wuxuu dhex yaalay dekadda Berbera, sidaad shaashadaha ka arki doontaan aan la sheergaraynay miidiyaha. Taliyaha qeybta gobolka Saaxil wuxuu u saaray guddi baadhista kiiskan, dhacdadan gaadhigan ku gubtay dekadda gudaheeda, afar xubnood oo ka mid a booliska, saraakiisha booliska. Inagu ka hor dhici mayno baadhistaa socota, laakiin waxaan caddaynaynaa in ay isku soo beegantay hawshan qandaraaskan la xayeysiinayo iyo gubistan gaadiidka la gubay. Ugu dambeyntii, waxaan madaxweynaha qaranka ka codsanayaa, maadaama aan soo marnay xafiisyadii ku shaqada lahaay oo dhan, wasaaradihii aan liisamada ka haysanay oo dhan, waxaa noo hadhay madaxweynihii qaranka inaan codsi halkan ugu marinayaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad soo farageliso arrinkan dekadda Berbera ka taagan ee qabyaaladaynta iyo cunsuriintu uu maayirku nagu hayo.
Cabdiraxmaan Jumbo, Horyaal TV, Hargeysa.